بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. ولئن سألتهم ta ka hor in badan baa ku soo martay naxwaha iyo laamtan oo kale mid yidhaahdaan muwai'a lilqasam, mid yidhahdaan oo muwaaa oo muwai'a. Marka dhaar bay ku tusinaysaa wey. Wacizatii baan ku dhaartay, lain sa'alta haddaad weydiisid Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam kuwa iyaga ahi, man kumaa khalaqa asamaawaati, samaawaadkii kuma abuuray wey, iyo walarda arladii kuma abuuray haddaad tii weydiiso, layaquulunna waxay leeyihiin kuwaasi khalaqahunna waxaa abuuray kuwaas sheeg macnaha samaawaadka arlada taniyada waxaa abuurayo Allah alcasiizu allihii khaalibka ah baa abuuray weeye, alcaliimu allaha khaalibka ah alcaliimu ah mid cilmi badana ah weeye, allahaas baa abuuray weeye. Marka gaalada tan iyada ahi inay ictiqaadsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xaq yahay oo koonkan asaga uu maamulo baa meeshtan laga qaadanayaa wey, saas bay ictiqaadsanayeen. Walihaada waxaa weeye xataa markay markaa isheeg ay dawaafayaan saas bay dhihi jireen: labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika lak ilaa shariikan tamlikuhu wamaa malak bay dhihi jireen. In badan bayna soo martay, na soo mari doontaa wey. Faidaa rakibuu fi lfulki dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Waxay yidhaahdaan Cikrima muu ahaa ninkii la wuxuu ku islaamaba arrintaas sababteedu wey. Sababta nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku inkirayeen, ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaaba kuu dhahayo wey. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nimankaasi markay doomaha fuulaan oo dhibku afarta jiha mawjado uga yimaadaano Ilaahay keligiis bay baryayaan wey. Waxay dhahaan Cikrama mar allaale markii baddii la tegey oo baddii si macnaha mawjadihi isku kacaan baa waxaa la yidhi mukhlisiina lahu diin, markaa kale macnaha soconaysaa wey. Waxaan Ilaahay keliya inaan barin aan ahayna anfacaya ma jirta bay dhahaan. Marka Ilaah loo khaalis yeelo ducada waaye. Waa marka markuu Cikrama leeyahay de hadday saas tahayo markii bariga la jooga maxaan Maxamed ku haysana wey. Ilaahu marka hadday badbaadisido waan islaami doonaa waaye. Marka Qur'aanka Kariimka in badan soo mari doontaa, nuna soo martana wey. Marka Rabbi wuxuu u daliishanayaa towxiidkan rubuubiga rabbinimada ictiqaadsan yihiin. Rabbi wuxuu leeyahayo mar haddaa saas ictiqaadsan tihiinu Ilaahay kaas baa mudan cibaadada waaye. Yaa ayuha nnaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun wey. Allah idinkana idin abuuray, macnaha ku inka horreeyana abuuray, samaawaadkan kadibna inkaga yeelay, waxaan sheeg idin abuuray, arlada idin abuurayo, ilahays keligii hala caabudo wey. Saas weeye. Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi aman yamliku alsamca waalabsaar waman yukhriju almayita wayukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamra. Fiiriya qaabka aad u socoto suuratu Yunus wey. Yaa waxaasoo dhan sameeyey marka la yirahdo waxay leeyihiin fasayaquuluuna Allah bay leeyihiin. Faqul afalaa tattaquun fadalikum allahu rabbukum alxaqu famaada bacda alxaqi ila aldalaal faanaa tusrafuun. Marka Rabbi wuxuu leeyahay haddaad weydiiso, walain sa'altahum haddaad weydiiso kuwa iyaga ahi, man kumaa khalaqa asamaawaati samaawaadka abuuray iyo walarda arladii abuuray haddaad weydiisid, layaquulunna waxay leeyihiin khalaqahunna waxaa abuuray kuwa iyaga ahi samaawaadka arladaba alcasiizu allihii khaalibka ahan laga adkaan wey oo khaalibka ah weeye wey. Wallahu khaalibun calaa amrihi wey. Allihii waxa weye alcaliimu alcasiiz. Marka waxay alcaliimu tanu casiiskaasi sifa ka tahay waaye, bedelna way noqon karta. Alcasiizu baa abuuray, alcaliimu baa abuuray, laakiin waxay yidhahdeen alcaliimu ila sifatu alcasiiz, saasaa loo badiye waaye. Allihii alcasiizu baa abuuray, allihii khaalibka ahaa, casiiskaasu haddana alcaliim cilmi badana ah wey. Haddana ogaado wax kasta ood aragtid oo waxa weeyaan maanta masnuucii koonkan yaallaahu waxa weeyaan axadkii saanicay ku abuurayu ama sameeyeyo Cilmigiisa iyo awooddiisa bay ku tusaa, soo maaha? Haddaba waxaa adiga bini aadamka aad samaysa wey. Hadda maanta kombyuutarkana waxaad aragtay mucjizada ay qofka saa maanta alifayo, wax caadi inuusan ahayn baad dareemaysaa. Dadkan diyaaradda alifayaaho, ninkan waxa kan samaynayaaho, gaariga ninkan samaynayaaho, koonka markii saa u tartiibsane allihii aad sameeyey ka warran, maskaxda tan samaysa waxa kan allihii abuuray marka ka warran weeye, ka warran marka waxa weeye. Marka Ilahi subxaana wa tacaala alcaliimu weeye, cilmi badan ah weeye. Aladii allahaasoo jacala yeelay lakum idinka alarda arladii inkaga yeelay mahdan, gogol buu inkaga yeelay weeye. Gogoshaas marka mahdiga waxaa la yidhaahdaa ilmaha yaryarka waxaa weeyaan wax yarka loo dhigo, gogosha yarta loo dhigo weeyaan, oo la yidhahda jirkiisa munaasabto isaga dhex boodbo, iska dhex cayaariyo wey, iska dhex ooyo wey, oo marba dhinac isku gedgediyo, baashaasaa Mahdi la yidhaha. Sida marka adinku arlada tan baa Rabbi idiin sakhirayo waxa weeye. Hadda aayadad aan sheegnayo waxay yidhahaan amarka Qur-aanka kariimka amarka ugu horreeya las amraba: yaa ayuha nnaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun aladii jacala lakum alarda firaashan wasamaa'a binaan ba Rabbi caza wajal. Allah gogol inkaga yeelay arladiga, gogol inka Rabbi inkaga yeela wey, aad saa doontaan ugu tasarufaysaan wey, wuu idin sakhiray, wuu idin leeliyo wey. Waa nicmooyinka Ilaahay idin siibay ka mid tahay waaye. Alladii allihiyo alladii allahaasoo jacala lakum arlada inkaga yeelay. Waxay dhaheen marka culimmadu alladii haddii sifo laga dhigo, sifadaasna culimo badan baa ogolaaday, laakiin waxay yidhahan culimada qaarkoodu meesha tan munaasab kuma ahan. Alladii marka see loo ciraabaya? Waxay alladii waxaa fiican la yidhaahdo waa jumlo mustaqilaahoo la yidhaahdo allahaas aad ictiraafsan tihiinu huwa isagu alladii allihii waaye huwa marka loo qadaro wey. Ille waxay yidhahdeenu khalaqahuna alcasiizu alcaliimu, hadalkaa waxaa dhahay iyagaa dhahaya. Aladii jacala lakum alarda markay u dhihi maayaan tan lakum tan ayagu marka isdhihi maayaan. Marka waxay dhaheen waxaa fiican la yidhaahdo alladiidatan meesha markay joogto sifa o lilcasiiz ma noqon kartay dheheen culamada qaarkood, saas weye, waana qowl xoog badan wey, sababta siyaaqaa diiday kullin qaabka wax u dhacayaan. Laakiin maxaa laleeyahay? Allahaas casiizulcaliimku ahi ood ictiraafteen inuu samaawaadkan arlada tan abuuray, hee, huwa isagu alladii kii weeye, allihii weeye subxaanah, jacala yeel lakum adinka alarda arladii inkaga yeelay mahdan gogol inkaga yeelay, firaashan kaga yeelay, waasamaaa binaana weeye, samadana saqaf inka yeelay weeye, wajacalna asamaaa saqfan maxfuuda weeye, saas weeye. Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqa fafataqnaahuma wajacalnaa min almaai kula shayin fala wajacalnaa fi lardi wajacalnaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum wajacalnaa fiiha fijaajan subulan lacalahum yahtadun. Sida soo socotoo kale wey. Markaasa Rabbi wuxuu yidhi wajacalna asamaa saqfan maxfuuda wey wahum can aayaatiha mucriduuna wey. Aladii huwa isagu aladii allihii waaye jacala yeel lakum idinka alarda wey, arladii inkaga yeelay wey, mahdan gogol inkaga yeelay, oo wajacala yeel lakum idinka fiiha dhexdeedana xaalay ahaanayso subulan wadooyin buu idin yeela wey, lacalakum bal inaad tahtaduuna weeye. Waryaa ninkan baa bateriga isticmaalay ma garaysa, shaxni halka igu soo geliye. Wajacala yeel lakum idinkana fiihaa arladii dhexdeedana xaalu inkaga yeelayo subulan yeela wey. Ila waxay dhahaan fii haada tanu waxay ku tacalluqa sifatun lisubul wey, subulan wadooyin buu idin yeela wey, wadooyinkaasoo kaa'inatan ahaanaysa wey, fiiha ahaanaysa wey, dhexdeeda buu Rabbi idin yeela waaye. Oo maxaa saas Rabbi u samaynayaa? Lacalakum tahtaduun, likay tahtaduu marka weeyaan. Oo likay tahtaduu maxay noqonaysaa macnaheedu? Waxay yidhaahdeenu laba arrimood bay noqonaysaa wey. Waa maro likay tahtaduu weeye, waa inaad waxa weeye hanuuntaano, hanuunkaasi waa hadda meesha u socoteen wey. Allahu akbar. Nicmooyinka ma ogtahay qofku ma dareemi kariyo, ma dareemi kariyo haddaanu weynin. Ahay, bal maanta Ilahay kugu dhaarshay, markaad ta gaariga kaxaysato hadda meeshan markaan ka baxno baan dhowr kun oo kilomitr baan jarnaa, makan aadaynaa. Ahay, markaan weli habeen baan soconnaa, habeenkaa iska jecel maqan safarka wax habeenka jeclaysiiyey habeenkii. Markaasaa waxaa soconaysa dhowr kun oo kilomitr baad jeexaysaa wey. Dhowrkaa kun oo kilomitr haddaan waddooyinkaad meesha u socota haddana waa sii taqaanaa hadda Dhultana waa soo taqaanaa wey. Balka waran haddii Ilahi subxaana watacaala meel meeshaana yatiihuuna fi lardi 40 sana, qolinka 40 sana qolinka tihayo kale ilahay kaa dhiga, ka warran wey, oo waddada aad fahmi weysid wey. Bal diyaaradahaas maanta la leeyahay mid kastaba joog la yaqaana ku socotaa, oo hadday jooggaasi bedeshaa khatar bay gelaysaa wey. Markay bedelaysaahi waa inay sheegtaa weeye, waa in la diyaargareeyaa waddada kale qaadi doonto, haddana waa in loo diyaariyo wey waddadaas iyada ah wey. Marka safaradaa faraha ka badan la gelayo, baddaas baa la dhex gelaya, markaas baa meel ay kaa xigto jihooyinka ma taqaanid wey, haddaan Ilahi subxaana watacala uusan kugu samaynin calaamaad wey. Ila marka subul halkaa la yidhi, ilaan xidigihii iyo waxyaabaha kan calaamaad soo maaha. Wa huwa aladii jacala lakum annujuuma litahtaduu biha fi dulumaati albari walbaxr qad fasalna alaayaati liqowmin yaclamuun, soo maaha wey. Marka ilahay nicmooyinkiisa ka mid taha wey. Marka wadooyinkaasi loo sameeyeyo dhulkan marka la joogo beri iyo baxriba, oo waxa weye lagu garanayo calaamaadka aad ku garataan ahi meesha u socotaan iyo meeshaad ka imaan doontaan iyo waa ilahay nicmadiisa wey, likay lacalakum tahtaduun wey. Hanuunku marka waa inaad soo gaartaan ood ku hanuuniso waddooyinkaasu meeshaad rabtaan ama aad soo rabtaan wey, sii socod soo socda wey. Waxaa kaloo yidhaahdeen fasaaxada qur'aanka ka mid taha wey, nicmooyinkaasi ilaahay idin siiyey weye inaad waxa weeyaan ku shukrisaan wey, ood ku fakertaan wey, oo marka dambena aad ku hanuuntaan iyada sababteed weeyo. Rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaab inaad tirahdaan baa rabaa marka wey. Walacalakum likay tahtaduu wey, inaad hanuuntaan daraaddeedna ayuu Rabbi waxaa soo nicmooyin kugu samaynayaa weeye. Marka subulan taasuu idiin sameeyey waddada dhexdeeda waddooyinkaasi, lacalakum ba inaad tahtaduuna, likay tahtaduu, inaad hanuuntaan ood ku hanuuntaan ood qaadaan dariiqii fiicnaa idin geynaya muraadkiina ujeeddada rabtaan wey. Hadda halka inta loo safro xagga loo safro, had fiiriya nimankaas Qurayshta ahi ee qur'aankan lagu dul akrinayaahu, marna halka ay Shaam bay u safrayaan, marna halkaas Yaman bay aadayaan wey, meeqa kilomitir bay jeexayaan wey. Markaas ba iyagoo saalimiinay baxayaan, iyagoo saalimiinay soo noqonayaan, waddadii Ilahay baa subxaana watacaala u yasira wey. Calaamaadkaas marka nicmooyinka Ilaahay weeye. Waladii huwa waladii allihii weeye, marka alladiina taale ku cadfantaa weeye. Alladii allihii weeye nazala soo dejiyey min asamaa'i biyi min samada xaggeeda maaan biyo ka soo dejiyey weeye, biqadarin xad, yani waxa waa maxay xadayn, macnaha si xadaysan oo qadaran oo waxa weeyaan qiyaasanna ayuu Rabbi ku soo dejiyey wey, si qiyaasan oo Ilaahay subxana wataala og yahay asagu ayay ku socdaan waaye. Saas weeyaan. Haddaad maqasho dayrta la yidhaha biyo badan, macnaheedu ma ahanba in ragga qaarkood laga sheegaa layidhi, maadee malaha Ilahay baa qasabadii ma halmaamay, qasamadii halmaamay baa laga sheegaa layidhi, tumidhaha kor maqiiqay. Ya Ilaahay subxaanahu watacala wax ma halmaayo, wax alla ha bataan biyaha ma ha yaraadaane, Rabbi waa ugu talageliya weeye. Marka badankeedna inta badan macnuhu waa maxayo? Xaajada aad leedihiin baa Rabbi subxaana watacala in u dhigantuu idiin soo dejiyey biyihii wey. Biyo aad ku maashoon ku qarqoontaani waxa weeyaan waa dhacay, marka qaarkood dhacayaan, marmar bay dhacayaan wey, oo waxa weeyaan Ilahi subxaana watacala xikmadiisa u dhacayaan, walow cuquubaha aad mar qaarkood weeyaan way dhacaysaa weeye. Laakiin asalku inta badan waxa weeye biyaha kanu inta adinku aad u baahan tihiin baa Rabbi soo dejiyaa wey. Xoolihiina u baahan yihiin, adinku u baahan tihiin, beerihiina u baahan yihiin wey baa Rabbi subxaanahu watacaala soo dejiyaa waaye. Saas weeye. Midka kale hadday bataan iyo hadday yaraadaanba, calaa kulli xaal qadar iyo qorshayn Ilaahay og yahay bay ku socdaan wey, qiyaas Ilaahay og yahay. Marka biqadar waxa waa qiyaas Ilahay og yahay wey, marka wey bay ku socdaan wey, oo xadidan wey. Intaas marka ma dhaafayaan mana ka hoos marayaan wey. Biyahaas ka soo baxaya ka soo dhacayaahi samaawaadkaasi ya oo korka ka imaanaya, dhibic kastee dhacaysaahi inta ay la eg tahay iyo intay wadato iyo culayskeeda iyo meesha ku dhacayso, inta dhan ba Ilahay baa xadiday, waa la og yahay wey, Ilahay og subxaanahu watacaala wey. Waladii allihii weeye nazala soo dejiyey min asamaa, marka nazala waa soo dedejiyey wey, laakiin uma baahna nazala soo dejiyey, saas iska dhahaysaa wey. Qur'aanka naftirkiisa anzala iyo nazala u isticmaala marka qaarkood, meelaha meel nazala ahayd baa nazala anzala. Marka waxa weeyaan qur'aanka naftirkiisa anzala iyo nazala waxa weeye intaba meel nazala ahayd baa anzala loo isticmaali, meel nazala ahaydna anzala. Marka calaa kulli xaal waa macaani mar kastaba uun Laakiin haddii la wada sheego bay dhaheen culamadu, waxaa la leeyahay nazalana waa munajam wey, waa wax qayb qayb soo degay wey, oo hal mar aan soo degayn wey. Anzala haddii la yidhaha hal mar buu soo degayaa wey. Sida fi hadda in badan aan sheegno, ya ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulihi waalkitaabi aladii nazala calaa rasuulihi waalkitaabi aladii anzala min qablu. Kuwii horena anzala rabbi leeyahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam kiisa nazala wey. Ila kuwii hore hal mar bay soo degayeen soo maha, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam midkii lagu soo dejiyeyo isagu waxa weeye munajam, macnaa waa muqasad, waa la qayqaybiye wey. Waladii allihii waaye nazala soo dejiyey min asamaa'i xagga sare ka soo dejiyey maaan biyo ka soo dejiyey wey. Biqadarin biyaha waxa weeyaan biqadarin qadar waxa weeyaan oo qiyaasanna rabbi subxaanahu watacaala ku soo dejiyey wey, oo nazala ku tacajunaysa halkaas ku tacalluqaysaa wey, jaalmajruurkaas ku tacalluqaya. Biqadarin qiyaas ilaahay og yahaan uu ku soo dejiyey wey. Fa ansharnaa markaasa rabbi leeyahayo fa ansharnaa mid iltifaat dhihi jireen wey, hadda gayb bay ahayd nazala, haddana fa ansharnaa rabbi yiri annagii buu rabbi leeyahay. Marka fa ansharnaa waanu soo noolayna wey, waanu noolayna wey. Fa ansharnaa waan noolayna wey. Bihi biyihii baanu ku noolaynay, baldatan bilaad baan ku noolnay, balda baan ku noolayna wey, dhul baan ku noolayna wey. Dhulkaasoo mayitan oo meyd ah waaye, dhul dhintay wey baan ku noolayna. Dhimasho waxaa laga wadaahay dhul abaaroobay wey oo boorkiisa iyo qalalayntiisu waadix taha wey. Baa waxaa weeyaan roob baa imaanayo, roobka markuu yimaado baa Ilaahay subxaana watacala waxaanu cagaara ka soo dhalinayaa wey, soo mahan wey, saas weeyaan. Fa ansharnaa waanu noolaynay bihi biyihii sababtood baanu ku noolaynay baldatan balda iyo dhulkii baan ku noolayna wey, baldadii baan ku noolayna wey. Baldadkaasoo mayitan mid dhintay ahaa wey, mid abaar aha yaa oo mayit maxaa ihi yaa ha mayitana waa jirtaa, waa qira gala iyadana mayitana waa jirtaa wey, maytan iyo mayitan labada waa jirtaa wey. Ahay kadalika takhrujuuna tukhrajuuna saas weydaan. Baldatan maytan wey, balda dhimatay ayaan ku noolaynay wey, ayaan ku noolaynay wey. Kadaalika sidaas oo kale wey, oo beldadaas dhimatayo oo abaarta ahaydo roobkayo intuu ku da'ayo wixii dhintay la soo nooleeyo wax cagaaran ka soo baxeen, sidaas oo kale tukhrajuuna idinka laydin soo bixinaya wey. Qubuuraha saasaa laydinkaga soo bixinaya. Bal riwaayadaha qaarkood waxay sheegayaano roob baa da'i doona, markaas baa Ilaahay subxaanahu watacaala sida wax soo dhashoo kale baa dadkii qubuurihi uga soo baxayaan wey. Qubuurihii markaa saas uga soo baxaysaan wey. In badan Qur'aan kariimka hadda lama xisaabi karo. Kadalika nukhriju almawta lacalakum tadakaruun bay soo maaha suurat muxuu Acraaf soo maha saas maahayn. Ahay waxaa haddana soo martayo muxuu ahaa ii sheeg maxaana soo martayo yaa ii sheeg hadda maxaana soo maray مثلا suuratu Qaaf ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتة كذلك وأحيينا فأنشرنا اسمه معنى هاي كذلك الخروج وي كذلك الخروج وي. Marka Qur'aan kariimka ahi way ku badan tahay wey. Hadda fi suurati Ruum maxay ahayd sheega? Fasubxaana Allah xiina tumsuuna waxiina tusbixuun walahu alxamdu fi alsamaawaati waalardi wacashiyan xiina tudhiruun yukhriju alxaya min almayiti وyukhriju almayita min alxayi wayuxyi alarda bacda mowtiha wakadalika tukhrajuun wey. Saasoo kale wey baa rabbi subxaanahu watacaala idin soo saaraya wey, saasoo kale wey. Marka Qur'aan kariimka ahi aad iyo aad bay u fara badan tahay wey. Faansharnaa waa noolaynay bihi biyihii baldatan balda ayaan ku noolayna wey. Shaahidku fi suurati muxuu ahaa suurat Faadir wallahu aladii arsala ariyaaxa fatuthiiru saxaaban fasuqnaahu ilaa beledin mayitin taasoo mayit soo maaha, taas waa heshan tahay mayitin faaxyaynaa bihi alardi bacda mowtiha kadalika nushuur wey, kadalika nushuur wey. Saasoo kale bixintuna ahaata wey, dadka la soo bixinaya wey nushuur. Tukhrajuunadaasi ogow, tukhrajuuna waa la idin soo bixinayaa weeye, bixinoo kadalika sidaas oo kale ah weeye, oo mithl dalika weeye. Waladii allihii weeye khalaqa abuuray midkaas waxa weeye fiiriya alladii huwa aladii Tii hore ku cadfantaadna waladii allihii wey khalaqa abuuray alaswaaja asnaafta iyo wax walxayaal abuura dhe. Marka walxayaal abuura dhe, asnaaftii weeyaan, ya noocyaal abuura wey. Wax allaala wixii marka rabbi ka soo dhan marka ayaa laga wada. Marka noocyaal kala nooc noocihi oo adduunkaasihi baa Ilaahay subxaanahu watacaala abuuray waaye. Kullaha kulligood wax allaala wixii nooc noocyada ahi oo asnaaftaas kala bedbedelan ahi oo rabbi caza wajal wixii ka soo haray oo dhan ba ahi, makhluuqaadkaas anwaacda ahi, kala nooc ahi, asnaafta ahi, Ilahay wuxuu anaa abuuray weeye, kaligay baa abuuray, cidna uma baahan macnaha isheeg igu saacida wey, igu kaalmaysa weeye, anaa iskale, cid aan siiyana ma jirto waaye, anaan hadda ku tasarufayo, cid aan iyo maamul ina ma jirto waaye, inay keligay caabudaan baana ka rabaa weye, cid kaloo inay ila caabudaan aqbalayaana ma jirto waaye. Saas rabbi caza wajalla weye. Waladii culamada qaar waxay aswaaj waxaa laga wadaahi lamaanayaal oo dhan baa Ilaahay abuuray weye, oo koonka dhan waxay lamaana u badan wey. Maxaa leeyahay masala waa lab iyo dhadig, cir iyo dhul, qado maxaa leeyahay dayax, maxaa leeyahay bil iyo maxaa leeyahay iyo qoraxa leeyahay, maxaa leeyahay muxuu ahaa habeen iyo maalin baa leeyahay wey, maxaa leeyahay maxaa leeyahay horay iyo gadaal baa leeyahay, hore iyo gadaal baa leeyahay, bad iyo berri baa laleeyahay, ya midig iyo bidix baa laleeyahay. Calaa kulli xaal culama qaar aswaajtaas baa laga wadaa. Qaar wuxuu yidhi maye, halkan waxaa laga wadaa asnaaf oo dhan wey, noocyaal oo dhan wixii ilaah kastoo dhan marka laga wadaa oo kala nooc waxa asnaaf loo leeyahay anwaac. Hadda waa nooc noocyo fare ka bata wey. Makhluuqaadkan Ilaahay meeqa nooc wey yaa xisaabi kara wey. Wakhala waladii allihii weeye khalaqa abuuray alaswaaja noocyaalkii oo dhan buu abuuray way kulaha dhammaanteed, wax allaala wixii anwaac ah ee makhluuqaad iyo adduunkan yaallaa Ilaahay baa abuuray waaye. Wajacala rabbi wuu yeelay lakum idinkana min alfulki doomihii xaggooda wey iyo walancaami nicmooloydii iyo xayawaanaadka xaggooda rabbi wuxuu inkaga yeelay maa kiibuu inkaga yeelay wey tarkabuuna weeye, tarkabuuna aad koraysaan wey, midkaad koraysaan ood kurtaanna rabbi subxaanahu watacaala wuu inkaga yeelay waaye. Saas marka wey oo nicmooyinka Ilahay kamid tahay soo maa. Marka rabbi subxaanahu watacala wuxuu leeyahay waladii khalaqa alaswaaja wey kulaha wajacala waa yeelay. Marka kulahadaas ka jir alaswaajay ta'kiid u tahay wey kula soo mahay min alfaad soo mahay alfaad tawkiid soo mahayn iska jir kulaha. Marka la icraab maxaa leeyahay? Kulaha maxaa leeyahay? Ya waa tawkiid alaswaaj leeyahay kasale waa tawkiid mansuub wey kii marka la macnaha sheeg mansuubka ya hadduu macnaha sheeg hadduu mansuub yahay soo midka la macnaha sheeg la ta'kiidinayaa kana wuxuu noqonaya muxuu noqonaya mansuub buu noqonaya, hadduu marfuuc yahay marfuuc noqonaya, hay hadduu majruur yahay majruur buu noqonaya. Hadda aswaaja kula haada alaswaajana maxay tahay? Waa jamcu taksiir iska jiriyaa. Markaasay saasay u tahay marka wey mafcuul bihi mansuub calaa nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi wey liannahu waa jamcu mudakar jamcu taksiir wey. Jamcu taksiir maxaa lagu nasbiyaa? Fatxa lagu nasbiyaa soo ma kullahana waa tawkiid wey. Wajacala waa yeelay weeye lakum idinka dartiin buu rabbi u yeelay min alfulki doomihii xaggooda. Maxaa waxay yidhahdeen lakum taanun mafcuulkii labaad bay booska taagantaa wey. Maa tarkabuuna maadaasa mafcuulkii koowaada. Wajacala waa yeelay maakii tarkabuuna aad koraysaan lakum adinku ayuu idin yeelay wey, adinkuu idin yeelay midkaad korayseen wey min alfulki waalancaami. Marka saas marka wajacala waa uu yeelay lakum adinka ayuu idin yeelay min alfulki doomihii xaggooda iyo walancaami ancaamta xaggooda rabbi inkaga yeela maakii tarkabuuna aad koraysaan wey. Marka doomaha waa la gartay, ancaamta tee la koraa? Marka ancaamta waxay yidhahdeen marka la yidhahdo nimcoolida, marka la yidhaahdo geela iyo lo'da iyo ariga, ya intaas marka la yidhaahdo ariga ma la koraa asaga? Ya gaadiid ma la dhigi karaa? May wey. Geela marka meesha ayaa kasoo haray wey. Waxyaabaha kale marka Ilahay subxaa noo sakhirana waxa weeyaan maxay ahayd qur-aanka fi suurati Naxl? Waalkhayla waalbigaala waalxamiira bo intaas rabbi u abuura wey. Oo muxuu abuurayaa? Litarkabuuha waziina, litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun, wayakhluqu maa laa taclamuun. Waxaa soo gelaya kuwa Ilahay noo sakhira maanta weeye, sayaaraadkii weeye, gawaaridaas, baabuurtaas iyo daa'iraadkaas waxa weeye diyaaradahaas maanta waxa korayo iyo maraakiibtaas oo casriyoodo nooc kale isu bedesho iyo kulli waxa weeyaan waxaan tareenada iyo wax allaala wixii maanta la koro dhan weeye ba haddana soo wayakhluqu maa laa taclamuun. Kuwo kalaa jiro rabbi idin abuurayo idin ogeyn weeyo Ka faa'iidaysan doontaan wey, xilligeeda lagu tago wey, waa lagu tega. Marka kuwo kale weli dhiman wey oo weli la gaarin wey, maalin kasta waxun hor leh ayaa imaan doona wey. Qur-aanka maxay ka mid tahay mucjizadiisa mogta? Intaa Rabbi wuxuu leeyahay waxaad arki doontaan kutubta qaarkoodoo tarkabuuna. War maxay ahayd qaabka u cabiray muxuu ahaa Jalaaleynku? Waxay yidhaahdeenu marka doonta la leeyahay doontii baa la korana fii baa loo isticmaalaa, oo waxaa leedahay rakibtu fi safiinata baa leedahay, wahiya tajrii bihim hi maayadda Qur'anka maxay wahiya tajrii bihim fi mawji kaljibaali hi waqaala arkabuu fiiha bismi illaahi majriha waqaala arkabuu fiiha waqaala soo maha nabiyuna Nuux alayh salam irkabuu fiiha irkabuu fi safiinati qolooyinkii la yidhi soo jamci ya oo qolo kastaba layidhi ka keen ma zawjayn layidhi mogtahay iyo adiga ehelkaagu meeshaas koraa la yidhi wey ya adigu qolo ehelka qol laga ka reebi doontaa walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum mughraquuna hore loo si uga sii hadlay iska jiraa layidhi qolo la qarqi doonaa jirta igala hadlin berrito marka dhibku dhaco. Hadda waa kii nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ka dambe is ilaabay yidhi malaha nebigu qolooyinka la ehelkaaga la yidhi malaha wiilkaan soo gelaya daalimka ah ya qaala Nuux qaala Nuux ya qaala rabbi ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik inahu camalu hayru saalix. Kan maaha midkaan ku heshiinay ehelkaa waxaan ka wadaa wooye waa inaad fahamto dadka khayaarto fiican kuwaas ehelkaaga wey ilah muu kaa fogaada wey wiilkan adigu aad dhashayo oo adiga waxa weeyaan ina Nuux yahay calayhi salaatu wasalaam wey ina Nuux yahay maadaama uu kaafir yahay wooye ehelkaagii marka maaha. Cala kulli waqaala arkabuu fiiha bismi illaahi waqaala arkabuu fiiha wey fiiha fiiha wey. Laakiin hadda meesha maxaa leeyihi litarkabuuha fiiriya walkhayla walbigaala walxamiira litarkabuu fiiha miyata mase litarkabuuha tarkabuuha si toos mafcuulka u qaadanaysaa taasna fii bay ku gudbaysaa wey. Marka waxay culimadu maa tarkabuuna hadday tahay safiinada maxaa leeyahay maa tarkabuuna he fiihi ama fiiha haddii la yidhaahdo waa maxay? Hadda waxay yidhahdeen alfulkudu waxay yidhahdeen safiinad keliya noqotaa halna way noqotaa jamcna way noqotaa yidhahdeen mala ayadu waxay yidhahdeen jamcana waa kutusaa mufradna waa labada fulka loo isticmaalaya ya ama sufun waa saas wey sufun waa jamc safiinana maxay tahay waa mufrad taas. Laakiin waxay yidhahdeen alfulku fulkigu ma lahay dheh mufrad gooni wey mufradkeedu waa alfulk jamceeduna waa alfulk weeyaan. Marka waxay leeyihiin qaar waxay warkaas hadda looma baahnaba maa tarkabuuna fiiha ama fiiha haddii sufunta laga wado ya maa fiihi maa tarkabuuna fiihi haddii laga wado sufunta iyo maa tarkabuunahaa haddii laga wado ancaamta. Waxay dhahaan marka labadii waa la gooyey fiihaa iyo haa aa labada marka qadaraya. Qaar waxay maye maadaasaan fiirinaya maada alladii ahi baa la fiirinaya hal mar marka waxaad leedahayo maa tarkabuunahu caa'idku markaas wey ma waa ism mawsuul wey. Maa kiibuu Rabbi ka yeelay weeye tarkabuunahu isagaad koraysaan wey maad kortaan ood fuushaan ood daniis ka gaartaan ayuu Rabbi ka yeelay wey kortaan weeye. Oo Rabbi muxuu saasin kugu yeelay wey litastawuu inaad kor noqotaan calaa duhuurihi dhabaryaalkiisa inaad kor noqotaan duudyaalkiisa wey. Uma intaa kadibna tadkuruu aad xusuusataan nicmata rabbikum Rabbigiin nicmadiisa xusuusataan wey. Idaa waktigii aad xusuusataan istawaytum aad kor noqotaan calayhi waxa weeyaan midkaad koraysaan wey midkaad koraysaan dushiisa marka kor noqotaan inaad nicmad ilaa xusuusataan idin siiye wey. Oo wataquulu aad tidhaahdaan subxaana aladii allihii baa nazahayaa nazahnaan wey alladii allihii markana subxaana iska jiryaa subxaana waxaa la yidhahda waa masdar oo haddana laazima yidhaahdaanu idaafadaas weeye subxaana Allahi subxaana kelima ma noqonayso ay walihada isaga marka dambe saas ku shurooba marka waxa weeye ficilkiisi waa go-an yahay daa'iman caamilkiisi waa go-an yahay. Marka hadda le subxaana Allahi subxaana Allahi macnaheedu waa maxayo? Ana usabixu Allaha subxaanan bay aan lahayd Ilaahay baan hufnaan baan hufayaa nasihid baan nasihayaa wey xumaan oo dhan iyo ceeb oo dhan baa Ilahay ka fogeynayaa wey waxaanu xaq u lahayn Ilahay subxaanahu watacaala in xaggiisa la aada Ilahay ka fogeynaya wey. Marka Waxay yidhaha marka subxaana Allah, usabixu llaha subxaanan marka la dhihi may dheheen. Mastarkaasi waxay yidhaahdaan wuxuu laazima idaafa. Subxaana Allah inaad tiraa wey, subxaana almaliki alquduus, adugu magac ilaahay leeyahay baad u tirinaysaa wey. Subxaana alcaziiz ad dhihi kartaa, subxaana alkhaaliqi, ya magac ilaahay leeyahay subxaana watacala u tirinaysaa wey. Ninka muxuu yidhi, muxuu ahaa qaxdaaniyadii? Ya ninka wuxuu yidhi, muxuu yidhi saas inta yidhi haddaa un muxuu horta muxuu markaas ku haystay? Ya qoluu leeyahay haddaad waxaa sheegato, waxaa sheegato, waxaa sheegato, wax ilahay lahaa haddaad sheegataba, faqul subxaanii, yani anaaba subxaani isdhew marka yidhahdo subxaani isdheh buu leeyahay haddaaba ad sheegata wey. Calaa kulli xaal marka waxa subxaanii subxaanii ay haddii marka calaa kulli xaal aad booski ilahay is dhigto leeyahay axad yow insaanka bal subxaanii isdheh buu yidhi. Ay marka subxaana Allah, subxaana aladii oo wataquulu litastawuu calaa duhuurihi wey. Culima qaarkood waxay marka duhuurkaasi waxay yidhaahdeen maa tarkabuunahu say idlaaq u ahayd baa haddana waxay yidhahdeen oo taqliibka u ahayd baan ka wadaa oo tarkabuunahu hadda waxaa laga gaadiidka la korayo ahaa xayawaanka baa la qalibay oo fiihi looma baahna, fiiha looma baahna. Waxay dhaheen duhuurihin waxay kutusinaysaa dheheen marka la joogo waxaan sufunta waa fiiha wey ee duhuur la dhihi may dheheen. Lakin culima qaarkood waxay waa iska caadi wey dheheen. Ahay dusheeda, doonta dusheeda markaad kortaan, hadda anaga Soomaali waa la yidhaha soo maaha, war markaad doon dusheeda kortid baad leedahay, dusheeda markaad kortid iyo markaad faraska dushiisa kortid wey. Marka hadalka ninka la yidhahda Naasir Sacdina waa laga qaadanaya oo dhuhuur sufun, dhuhuur sufun iyo dhuhuur ancaamba labadaba saas u idlaaqaya wey. In labada la yidhahdo duudyaalkooda iyo dushooda wey markaad kortaan dhabaryaalkooda. Litastawuu inaad kortaan darteed calaa dhuhuuri aad kor noqotaan wey, calaa dhuhuuri kor noqotaan dusheeda wey kuwa iyaga ah oo waana jamc wey oo dhahri oo la jamciyo dhuhuur lagu jamciyo wey duudyaalkeeda marka ku dul kor noqotaan. Uma intaa litastawuu markaad ekaataan bay fasir culamada qaarkood markaad ekaataan, laakiin kor noqoshadaas waa ka fiican. Markaad ekaataan calaa dhuhuuri dhabaryaalkiisa iyo duudyaalkiisa markaad ku ekaataan markaad korayseen ood kor dushiisa saarantihiin wey. Yahay inaad saas yeeshaan wey. Uma intaa kadibna tadkuruu aad xusuusataan nicmata rabbikum, Rabbiga nicmadiisa xusuustaan bay. Culamada qaar waxay xusuustaan waa fi lqalbi, waa inaad qalbiga qofku ka qiriyo nicmada ilaahay siiye wey. Wali rabbiyo nicmada ista fara badana wey, waa nimc ilaahayna wey. Ninkii macnaha uu ku yiri Ibn Cumar buu ahaa, wuxuu yidhi war ma leedahay buu yidhi markab aad korto? Sir haa. Khaadimna ma leedahay? Haa. Zawj iyo guri ma leedahay? Haa. War iga tag, melig baa tuuri, boqor baa tuuri, wax kuu laabanay ma jiraan wey, kuu laaban ma jiraan wey. La culamada qaarkood yidhahdeeno nimankan la yidhaahdaa Yuhuudda hadda muluug badan oo ka soo lama sheegin, wuxuu yidhi awalu ma khadamka waxa isticmaal ugu horreeyeen bay culamada qaarkood. Wuxuu leeyahay nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam: yaa qowmi idkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum anbiyaa'a wajacalakum muluuka waaataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Muluuk waxay culamada qaarkoodu waxaa laga wadaa awalu man istakdama alqadam khadam bay dheheen. Calaa kulli xaal nicmo ilaahay wey. Qofku markuu markab uu fuulo haysto nicmooyinka ilahay markuu ilaah soo xusuusataan. Kow idaa waktigii idaadaa marka ma dhihi jireen waxa weeyaan waxay yidhaahdaan waa darfun waxa weeyaan lima yustaqbal min azamaano, laakiin markaan shardinimadii laga siibay wey, markaan shardi maa waqti keliya wey. Idaa waktigii ay uma tadkuruu nicmata rabbikum idaa waktigii inaad xusuusataan wey istawaytum aad ekaataan calayhi dushiisa ku ekaataan midkaad korayseen wey, amaad kor noqotaan calayhi dushiisa wey midkaad korayseen, oo wataquulu aad tiraahdaan subxaana aladii kiibaa allihiibaa nazihan wey, baa nazihnaa nazihaynaa wey, waa masdar wey, ficil mutlaq wey. Allihii sakhara sakhiray lana annaga wey, kiibaa nazahaynaa wey, sakhara sakhiray alladiina markaa sakhara sifa mahee waa silatu mawsuul wey. Alladii allihii baa nazihnaani hufnaan hufaynaa sakhara sakhira lanaa annaga noo sakhiro noo layliyey oo noo jilciye wey. Haadaa midka kaan korsoonaha wey. Wamaa kunnaa walxaal maa kunnaa aanan ahaaneen muqriniina kuwa awooda lahu midkaan awooda ma aanan ahaaneen wey, saas iyagu hogaamin kara wey haddaan rabbi noo hogaamiyeen wey. Marka fiiriyaa gaarigaas maanta a wadaahu oo waxaad aragtay bilaan ku dhaarsha fiiriyaa Bal diyaaradda aragtay iyo waxa weeyaan tareenka aragtay iyo gaawaarida waaweynka baabuurta waaweynka badan oo tarelayaasha aragtay baa wiil yarihiisoo bar yaraa wada soo qiiq sidaas iska qabanaya, markuu doon ka kacaya soo kacaya fiiriya soo nicmo ilahina siiya ma ilaah noo sakhiray. Neefka geela aragtay weyninka badan ya baa cunug yarihiisoo hadda dhasha waxa weeyaan oo hadoor saddex jeer inta loo dhiibo ayuu iska hoggaaminaya wey. Ilahi subxaana watacaala soo marka soo inoo dilan wey. Ay kadalika sakharnaa lakum wey. Saasaa rabbi inku sakhiro leeyahay wey lacalakum tashkuruun, inaad shukrisaan darteed baa rabbi saas u yeela wey. Marka ilaahay baa noo sakhira wey. Faraskaas iyo waxa weeyaan geelaas aad saaran tahayo ama waxaas kale rukuubka kale saaran tahayo, ila haddaanu noo sakhirin annagu awooddaas maba yeelneen wey. Subxaana aladii sakhara lanaa haada wey, midka noo sakhira wey, allahaas baa hufnaan hufayaa wey. Wamaa kunaa ayaan hufaynaa wey, aan nasahaynaa. Walxaal maa kunna aanan ahaaneen wey lahu midkan aanu macnaha saarannahayo muqriniina kuwa awooda oo awood ay ku celiyaan oo ku hantaan oo ku say meeshay doonaan say doon u kaxeeyaanu awooddaas ma lahaaneen wey haddaan rabbi subxana watacala noo sakhireen weeye. Hadda geelaasoo neefkaasu maalinta uu xanaaqiyo ama unta jirka ku dhash uu waasho, yaa weylak. Waxay ku leeyihiin hadda wax uga xusuusta badan bay dheheen baa leeyihi, saas bay dheheen baa horta waa geela dheheen baa leeyihi. Ratigaas waxaa la yidhi soo maanta kibrayo maanta waxa u baahan waxa weeyaan isha markanoo kale inuu raadsado saaxiibtiis, waxa weye haddaad hor istaagtay kuleeyihin milkiis mu kalmaamay kuleeyihin. Marka waxaa lagu kala gogoynay kuleeyihin khatar weyn. Marka markuu doono celin noqonay hadduu doono soo maaha. Marka ilaahay baa naga hayo subxaana wa tacaala. Oo hadduu waxayna kugu dhegiyo wax kaa fuji karaa ma jiraan kuleeyihin xooggiisa awooddiisana. Marka ilahay mahad iskale wey. Wamaa kunaa lahu muqriniin wey. Marka muqriniin waa macnaa mutiiqiin wey, kuwa awooda lahu midka aan korsannahay ma aanan ahanan wey. Haddaan rabi noo layliyeen isaguusan noo sakhireen wey. Marka subxaana alladii sakhara hada ma kunaa muqriniin. Wa inaa anaguna ilaa rabbinaa rabbigan xaggiisa uun baan lamunqalibuuna ku u laabanaynaha wey. Meesha waxa kaloo laga fahmayaa qofku mar allaale marka uu rabiyo inuu safar geliyo, safarka ka inuu xusuusiyo safarkii aakhira la rabaa wey. Safarkii aakhira inuu xusuusiyo waayo oo rabbiyo adigun baan xagga u laabanaynaa waaye. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa kaloo lagu xusuusinayaa daabaddan aad saaran tahayo in wax kasta ay la kulmi karta wey. Maantana waa aragnaba diyaarad baa waxaa leeyahay maanta ayaa macnaha isheeg baa shil gashay, diyaaraddii hal qof kama badbaadin, dhowr boqol boo saar oo saara qof oo saareed baa leeyahay waa ku tageen baa leeyahay. Tareen baa tareen kale ama saas khad ka baxay ama wax kale ku dhufto weeye, gawaari baa isku dhacday, baabuur isku dhacday, madax isla gasho weeye. Marmar waxaan hadda ka hor xusuusan kartaan shil hadda kahor ka dhacay waddadan aada muxuu ahaa Dubay oo subax la yidhi muxuu ahaa cirkiiba waxaa macnaha isheeg waxaa dabaab xun baa dhacay, 500 meheed gaari macnaha boqolaal gawaari hal mar madax isla galay. Ay markaasa waxaanoo dad biniaadam ku dhinteen wey. Dadka qaarkood waa la yaabaysaa, war waxa kan indhama okiyaal bay wataan baad leedahay u jeeda macnaha isheeg dhex jeexaya muxuu ahaa dabaabka iyo qiiqa kan xiftaad maqlay ku fudhaafto wax kan xagge wax gaarigaad leedahay wax wada waalan baad baabuurta wata moogto. Waxaan leeyahay damaanka leeyahay, shuraska leeyahay, maxaa leeyahay, taamiinka leeyahay, balaayada keentana balaaya keenta wey. Kaasa haddii ninkaasu xataa baabuurkiisu baqi lahaa wax badan baa laga badbaadi lahaa wey. Marka nasal Allah asalaam, nasal Allah asalaam. Habeen baan anagii macnaha umul ciyaal oo safar ku jirna waalidii ka mid nasal Allah asalaam baa meel Daa'if la yidhaahdo oo Daa'if horta ma dhaafno markaas weli maanan gaarin Daa'if, maanan gaarin, maanan gaarin baa waa habeen saqdhaxa wey. Markaasaa waxa weeye waa labadeena keliya gaari saaran. Ilahay baa mahad iskale. Bismi illahi raxmaan waxay ka mid tahay ilaa hadda marka safro badanoo gala marka xusuusto waa isla yaabaa. Markaasaa meesha waxaa nagu helayo wax la yidhaahdo boor dabaylo kacay. Markaas baa haba yaraatee adiga xataa gaarigaagan haba yaraatee xataa uma jeedi kartid, xataa malaaydiisa uma jeedi kartid. Haddana waa la socdaa, aad maqlaysaa waxun baa socda. Annaguna waxaan yaa rabbi haddii bal horta mar ka baxdaan tan ma dhaqaaqi kartaan, ilaah bar uun meel wax u jeedaan gey baan leenahay. Alxamdulilah magaalada ugu horreysa madaaiftay naftigeeda horta ahayd magaalo ka sokeysa saas ka sokeysa baa markaan tagnay caawa halkaan iska seexano bas wey, aan ku joojina meeshaas wey intaa haddii rabbi nagu badbaadiyey bal inta yartaa ka hartay subaxda. Marka waxaa la yaabaysaa bal bini aadankaasi qaabka u soconayo hadda adiga uma jeedid wax malaayaddaa waxaas dul saaran uma jeedi kartid wey.
Laakiin waa maxay? Nin kasta waa iska nasiibka tartiibo socotaa. Mar haddaa oon jugni gadaajugni lagaa siin, adna aadan jugsi weli waa soconaysaa marka wey. Khatar wey. Marka calaa kulli xaal gawaari baa igoo iska ordayoon cidna shil gelin baa shaag u baxaya ama lugta u baxaysaa wey. Markaasaa le inta ku jirta waxa weyan qof kama tegin wey. Calaa kulli xaal culamadu leeyihiin neefkan xoolaha saaran tahay soo ma hadda ninkii saxaabigaa ka soo dhacay muxuu ahaa baash muxuu ahaa daabadiisi xajkii neefka naftirkiisa hadduu rabo waxa weeyaan cinaad samaynayaba, hadduu rabo isaga naftirkiisa waxa waa xayawaan Ilahay abuuraye lugta u baxsanaysa waan dhacdaa wey. Meeqaad arkaysaa tartan gelayso leeyahay maca neefkii maca geeli maca isagaas dush ka fulayo faraskii marka intuu macnaha la dhacayo iska daaye ba asaga inta hoos maraa faras kor maraya intuu badbaada yar mar qaarkood weeyaan. Marka waxa weeyaan xulum waxay ku leeyihiin war markanoo kale xusuuso, waxaad tidhaahdaa war meelaad ka soo noqon doonto ma ogide, Ilaahay subxaanahu watacaala rabbiyo adigun baan xagga u soo laabanaynaye, maalintaasna badbaadi maantana badbaadi weeyaan. Wa inaa anagu ilaa rabbinaa rabbigan xaggiisa uun baanu lamunqalibuuna. Marka lamunqalibuuna ku tacalluqdaa wa inaa anagu lamunqalibuuna kuwan laaban baana u noqon ilaa rabbinaa rabbigan xaggiisa ayaan u laabanaynaa weeye. Marka wuxuu safarkaas safarka ku xusuusiyo. Culamadu waxay ku leeyihiin marka aayadda tan iyada ahi markasta ma la akhri karaa hadda markaad magaalada gaariga ku wato waa lasku haystaa wey. Marka waxay culamadu qowlka raajixa ahi ma sugnaan bay dheheen nebigu calayhi salaatu wasalam saxaabadiisu oo iyagoon safar ku jirin akhriya dheheen, iyagoon safar ku jirin akhriya bay yidhaahdeen. Inta badan waxay leeyihiin safar unbaa la sheegay safar wey. Axaadiista xataa safarka aan sheegin kuwa safarka fasira dheheen, kuwa safarka fi safari fi safari ahay. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waa iska caadiyo aayaddan bidaat midaas safarka unbaad ka reebaysaa aayaddan naftirkeeda haddaad mascadkan korayso weeyaano markaad guryaha gurigaad korayso oo kale waxaad degantaa dabaqa intaasa degantaa wey. Markaad bahalkan wiishkaasii korayso waxa korkuu sii qaadayo waxa weeyaan markaad gaarigaaga fuulanayso magaalada ka soo adeeganaysid marka muxuu ahaa isheeg wax allaala wixii una faraska haddaad fuushay magaalada ku dhex wareegaysid waxay ku leeyihiin waad aayaddan waa akhrinaysaa subxana alladii sakharna. Lakin calaa kulli xaal qowlka raajixa waxay culamada qaarkood haddaanay caado adan ka dhigano mar qaarkood iska dhihi kartaa la tadkiir wey iska xusuuso Allah subxana alladii sakharna hada ya markaad aragto waxaan weyni ka badan inaan ku sakhiro wey. Wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun wajacaluu lahu min cibaadihi juz'a in alinsaana lakafuurun mubiin wey. Halkan ku joojina inta waa socotaa. Hada wasala allahu wasalam wbaaraka nabiyina Maxamed.